Heestii ugu horreysay ee aan halkan ka qaaday tiyaatarka, Axmed Naaji wuxuu ahaa kii masraxiyaddeeda sameeyey ee heestii wax kale ka dhigay buu ahaa. Axmed Naaji wuxuu ahaa koriyaha, barbaariyaha fanaaniinta yaryar buu ahaa. 79-kii ayaan halkan imid aniga oo ah tartame hirgelinta heesaha uu tartamayo. Axmed Naaji dadkii i qabanqaabiyey buu ka mid ahaa. Waxaa ii xigay heestii ugu horreysay ee aan halkan ka qaaday tiyaatarka. Axmed Naaji wuxuu ahaa kii masraxiyaddeeda sameeyey ee heestii wax kale ka dhigay buu ahaa. Axmed Naaji wuxuu ahaa koriyaha, barbaariyaha fanaaniinta yaryar buu ahaa. Axmed Naaji wuxuu ahaa nin si fiican u bartay qaybaha uu fanka ka kooban yahay oo dhan. Wuxuu isku darsaday inuu heeso, inuu laxameeyo, inuu muusiga tumo, inuu maxaan ku idhaahdaa masraxiyadda, macnihii wax la sheegayo dadku qofka haddii rawaayad la jilayo, rawaayaddaa la jilayo, meesha lagu jilayo sida loo ekaysiinayo iyo qofka laga rabo meel booskaas inuu matalo, nin si fiican u bartay buu ahaa. Macallin buu ahaa. Abaabulka iyo maxaan ku idhaahdaa isku dubaridkana ninka koowaad buu noo ahaa. Axmed Naaji haddii la rabo taariikhdiisa faneed, waxaa joogta macallimiin naga waaweyn oo aad u taqaano, laakiin aniga intaan ka soo gaaray ninaan dadka dhibin, nin laga faa'iidaysto, nin wax u faa'iideeyo oo aan xaasid ahayn, oo wuxuu ahaa gacan furan. Waxaan ku idhaahdaa intuu ku eego, waryaa soo bax adiga, maqaayaddaa lagu geynaa. Weliba dadka oo aan maxaan ku idhaahdaa ilaa meesha annaga iskaa u soo marnay, iskaa wax u qabsaan ku shaqaynayna in badan, dadkeenna oo aan weli mushaarka qaadan, mid wuxuu ahaa taakuleeyo u ahaa. Ilaahay ha taakuleeya maanta, maanta uu baxsanaya insha Allah. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Idinna waan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay macalimo. Tiimka uu ku jira oo fanka ah iyo heesihuu u jeclaay, heesaha u badnaa uu qaadi jiray.
Ma la soo koobi karo. Lama soo asagoo Xamar joogo un baan aragnay annaga, isagoo Xamar joogo ayaan ku aragnay annaga. Laakiin waxaa la lahaa Shabis iyo meelaha inuu ku dhashay baa la sheegayay, oo maxaan ku dhahday xaafaddaasuu ahaa. Annaga meeshaan leenbu ku bartay aniga, maxaan ku dhahday, waan kuu sheegay oo taariikhdiisa nololeed waxaad weydiinayaan ku dadka naga waaweyn. Annaga intaan ugu nimid, annagoon u imaanin baan horta magaciisa inta ka maqalnay. Dabeedna saa u soo hiigsanayna waan u nimid, inta un baan ku aragnay. Heesaha uu qaadi jiray mala soo koobi karo, kow iyo laba iyo saddex iyo ma aha, aaday u fara badan yihiin. Laakiin maxaan ku dhahday, waxaa ugu dambaysayaan umalaynayaa hees ay qaadda hadda Faadimo Qaasin, markii dambe ay Faadimo Qaasin ugu dambaysay oo Dalkaygu la yidhaa. Ma qaadi karo, Allah hee Allah, xoog uma helo. Way taallaa meelihiina ay taallaa, Allah ka raadiyo oo maxaan ku dhahdaa saaraysiin saarta. Waa idiin salaamaya.
Tiimka ku jiray.
Hoblada Waa Beri oo ka mid ahaa. Hoblada Waa Beri buu hormuud u ahay oo u horreeyey una dambeeyo, maxaan ku dhahay, intana gadaal la ka kaxaynayay, horena asaa hormuud u ahaa, hareeraheeda ka socday. Hoblada Waa Beriba hooyada fanka u ahay Axmed Naaji iskuma jira, waa la yaqaanaa, ma garatay? Ilaahay dabeecad aan la heli karin oo macaan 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 oo aadan ka dhargaynin buu lahaa, oo laab furan oo qalbi furan, laab xaaran oo nadiif ah ayuu ahay. Allah u naxariisto.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.